Filimkan wuxuu ku salaysan yahay qiso dhab ah oo hore u dhacday. Bilowgiina jalaayadda filimka B ayaa nala baraya. Haatanna isbitaal ayaa loo sii waday. Dhakhaatiirta intii ay xaaladeeda baarayeen, waalidiinteeda oo buuqaya ayaa gudaha u soo galaya. B weli waa ay suxsaneed. Intaas kadib dib ayaa noola celinaya si aan u fahanno siday wax u dhaceen. B waalidiinteeda Derek iyo Sharon ayaa lagu kala magacaabay. Labadoodana cudurro kala duwan ayay qabeen. Derek cudurrada maskaxda ayaa ku dhacay laga soo bilaabo markii uu 12 sano jiray. Sharon iyadana maskaxdeeda aad ay u hooseysay. Tani ayaana ka dhigtay inay aaminto inaysan keligeeda noolaan karin. Inkastoo ay caqabadahan jireen, Derek iyo Sharon way isjeclaanayaan, ugu dambeynna way isguursanayaan. Waalidiintooda markii hore guurkooda kuma aysan faraxsaneen, waxay ahaataba waxba kama aysan bedeli karin. Derek hooyadiisa waxay aaminsaneyd in lamaanahan aysan carruurtooda korin karin, balse Sharon hooyadeeda fikraddan way kasoo horjeeday iyada iyo ninkeeda, maadaama ay gabadhoodii jirneed wakhti badan kusoo bixiyeen koritaankeeda. Muddo kadib guurkooda, jilaayada filimka B ayaa dhalanaysa. Arrintanna Sharon waalidiinteeda culeyska ayay kusii kordhinaysa, maadaama ay lamaanahan gurigooda qayb ka degnaayeen. Intaas kadib Sharon waalidiinteeda ayaa koriinka B la wareegaya. Si kastaba ha ahaatee, siduu wakhtiga u socday, Sharon aabbaheeda wuu ku daalaya inuu mar kale koriyo cunug ay gabadhiisa dhashay. Tani awgeedna Derek ayuu u sheegaya in isaga iyo qoyskiisaba ay gurigiisa isaga baxaan. Sharon hooyadeeda fikraddan way kasoo horjeeday, maadaama aysanba aaminsaneen in lamaanahan ay cunugtooda korsan karaan. Waxay ahaataba lamaanahan guriga ay isaga baxayaan. Sanado badan gaarigan ay ku dhex noolaayeen ilaa ugu dambeyn ay gurigan kasoo degeen. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Mary oo dowladda ka socotay ayaa B isbitaalka ugu imaanaysa si ay caafimaadkeeda u hubiso. Halkanna B waalidiinteeda ay kula kulmaysa. Intaas kadib muuqaalka ayaa mar kale dib u laabanaya. Dhab ahaantiina B markii ay yareed farxad badan ay waalidiinteeda siin jireen. Derek iyo Sharon si adag ayay u shaqayn jireen, ayagoo keliya ka fikiraya nolosha gabadhooda. Si kastaba ha ahaatee, marka B ee da'da 10aad gaartay, waalidiinteeda waxay bilaabayaan inay dusha ka saaraan mas-uuliyado kala duwan. Xitaane aabbaheeda Derek mar ayuu barayaa sida gaariga loo wado, keliya si ay xirfad ahaan ugu barato. Si ay xirfadan u baratana gabadhiisa ayuu u ballanqaadaya inuu u sameynayo wax walba. Arrintan awgeedna B eegan ayaa dalbanaysa, Godzilla ayaana u bixinaysa. Xaqiiqdii gabadhan farxadda ayaa ka tagaysa kadib markii culaysyo badan dareentay mas-uuliyadaha kala duwan ee la saaray awgeed. Mas-uuliyadahanna waxaa qayb ka ahaa inay ka taxadarto eegeeda, nafteeda iyo sidoo kale waalidiinteeda. Mid ka mid ah maalmihii wadada gabaarida la barayay, B aabbaheeda ayaa u sheegaysa sida ay saaxiibadeeda isaga u caayaan. Derek wuu ka xumaanaya in gabadhiisa lagu caayo cudur isaga ku dhacay awgeed. Xanuun aad u daran ayana arrintan ku haysay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u xaqiijinayaa inay qoys wanaagsan yihiin. Maalin Sharon oo albaabka iyada oo furan ilowday, B eegeeda Godzilla ayaa guriga ka baxsanaya. Si ay eegeeda u raadisana gaariga aabbaheeda ayay isticmaalaysaa. Sida dhacdayna gabadhan 10 jirka ah shil ayay gaariga gelinaysaa. Maalintanna markii ugu horreysay ee Mary kulmaan ayay ahayd. Mary waxaan ogaanaynaa inay dowladda u qaabilsan tahay kawarqabka carruurta dhibaataysan. Intaas kadib B waxay la wadaagaysaa inay ku adag tahay inay ka taxadarto eegeeda Godzilla iyo waalidiinteedaba. Dhacdadan kadibna B eedadeeda iyo adeerkeeda Mary ayay usoo bandhigayaan in mas-uuliyadda B labadooda lagu wareejiyo. B way aqbalaysaa inay 2 isbuuc la joogayso. Maalmihii xigayna eedadeeda iyo adeerkeeda ayay la noolaanaysaa. Mar iyadoo barkada ku qarqoomi rabtay, adeerkeeda ayaa badbaadinaya. Maalintanna wuxuu dareemayaa in B ay ilaalin badan u baahan tahay. Dhab ahaantiina labadooda waxay ka fikirayeen inay iskuulka la geeyaan. Maalmihii xigayna B iskuul private ah ayaa la geenaya. Miya ayaan halkan iska baranayaan. B waxbarashada waa ay ku wanaagsanayd, xitaane kooxda sboortiska iskuulka ay ku biiraysa. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar ardayda iskuulka ay dhibaato kala kulmi jirtay. B inta badan gabadhan oo Astrid lagu magacaabo ayaa dhibaateyn jirtay. Maalin iyadoo xilliga qadada lagu jiro, B wiil Ethan lagu magacaabo ayaa u imaanaya. Warqadan oo casharo biology ah ku qorna ayuuna ku wareejinaya. Markuu baxayna Miya waxay u malaynaysaa in Ethan uu ayada ka helay. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in Ethan hadda ka hor kansar laga sheegay inuu qabo, qoys taajiriin ah ayuuna ka dhashay. Waxay ahaataba B iyo Ethan xiriir jecel ah ay isku fahmayaan. B grade A ayaa xil walba noqon jirtay. Si kastaba ha ahaatee, had iyo goor waalidiinteeda ay ka walwali jirtay haddii ay isku filan yihiin iyo in kale. Siduu wakhtiga u socday, waxaa soo dhowaanaysa qalinjabinta iskuulkeeda. Macalinkeeda wuxuu kula talinayaa inay jaamacadda hore usii gasho maadaama ay waxbarashada ku ficneed. B waxay codsiyo u dirsanaysaa qaar ka mid ah jaamacadaha, inkastoo ay haddana aaminsaneyd in waalidiinteeda aysan cidlayn karin maadaama ay caawinaadeeda u baahnaayeen. Dhab ahaantiina way ku adkeyd inay jaamacadda gasho waalidiinteeda awgeed. Mar macalinkeeda markuu weydiiyey waxa ay jeceshahay inay mustaqbalka noqoto, B waxay u sheegaysaa inay jeceshahay barashada cilmiga xidigaha. Islamarkiina jaamacad UCLA lagu magacaabo ayuu u tilmaamaya, maadaama halkaa lagu barto cilmiga Xidigaha. Maalmihii xigay, B jaamacaddii loo tilmaamay ayaa aad u soo jiidanaysa. Habeenada qaar B iyo Ethan waa ay kulmi jireen, magaalada inay isku raacaan ayna ku ballamayaan. Inkastoo xiriirkooda ay Mia ka soo horjeeday, haddana B marna ma aysan dhegaysan jirin hadallada saaxiibteeda. Maalin B iyadoo nadaafadda iskuulka ka shaqaynaysa, Astrid ayaa sida caadadeedii ahayd wax ka sheegaysa, balse markan atiriishadeena geesinimo iska baaraysa, natiijooyinkeeda hooseeya ayayna xasuusinaysa. Wuxuu wakhtiga socdaba, B dhar cusub ayay iibsanaysaa si ay saaxiibkeeda Ethan magaalada u wada aadaan. Sidoo kalena lacag badan ayaa u keedsaneed si ay ugu kala dabarto mas-uuliyaddeeda iyo midda waalidiinteedaba. Maalintii xigtay, B saaxiibteeda Mia way isku dhacayaan, maadaama B ay maalmahan joojisay la xiriirka saaxiibteeda. Dhanka kale, Sharon oo aysan qofna la soconin dukaanka khudaarta ayay soo galaysa, maadaama ay karsan rabtay cuntadii ay aadka u jecleed. Nasiib xumane, bannaanka dhallinyaradan ayaa ka codsanaya inay daroogo u soo iibiso. Arrintan awgeedna booliiska ayaa xiraya, halka ninkeeda Derek isagana la xirayo markuu isku dayay inuu xaaskiisa dembi la'aan ka dhigo. Xoogaa kadibna B xarunta booliiska ayaa laga soo wacaya, waalidiinteeda ayna kusoo daynaysa lacagtii ay kaysan jirtay. Waxay ahaataba, B waalidiinteeda ay ku xanaaqaysa, maadaama ay aaminsaneed in waalidiinta dhabta ah aysan ku ciyaarin lacagaha u keedsan carruurtooda. Xaaladda waxay kasii daraysaa markay ogaatay in aabbaheeda shaqada laga soo buriyey bishii lasoo dhaafay. Xaaskiisa ayuuna ka joojiyey inay isbitaalka booqato, maadaama uu aaminsanaa inaysan wax cudur ah qabin. B way kasoo horjeysanaysaa go'aanka aabbaheeda, iyadoo ka baqaysa caafimaadka hooyadeeda. Derek dulqaadka ee ka dhammaanaya gabadhiisa ayuuna dharbaaxaya. Maalintii xigtay, B macalinkii ay isku ficnaayeen ayaa u sheegaysa inaysan jaamacadda geli doonin, maadaama labadeeda waalid ay ayada ku tiirsanaayeen. Wadahadalkan kadibna Ethan ayay guriga isku soo raacayaan, iyadoo xiisadeeda usoo gambinaysa. Ethan inay jaamacadda gasho ayuu kula talinayaa, balse ayada waxay u sheegaysaa in waalidiinteeda ay daryeeli rabto si la mid ah sidii ay u daryeeli lahayd haddii Ethan mar kale uu kansarka kusoo laabto. Hadalkan awgeedna Ethan xiriirka ayuu u jaraya, maadaama ay ogaatay cudurkii uu ka qarinayay ee kansarka. B inkastoo ay xaaladda ku adkeed, saaxiibteeda Mia ayay dib ula heshiinaysaa. Waxay ahaataba, maadaama aysan lacag haysan, tikidyada ciyaaraha iskuulka ee waddada ku iibinaysa. Maskax ahaanna way isku dhex qasaneed. Intaas kadib Andy oo ay isku iskuul ahaayeen ayaa waddada ka soo qaadaya. Marka ay xoogaa gaarigooda saarnaayeenna, B way isaga degaysaa gaarigooda. Si kastaba ha ahaatee, Andy isagoo rabay inuu gaariga ku soo celiyo, si lama filaan ah dhulka ay madaxa ku dhufsanaysa. Andy iyo saaxiibkiisa argagax ayaa u bilaabanaya. Haatanna muuqaalka ayaa si toosa waqti xaadirkan isku jaraya. Waalidiinteeda xaaladeeda ay ka murugaysnaayeen. Intaas kadib Ethan ayaa isbitaalka kusoo booqanaya. Nasiib wanaagne, B guriga ayaa dib loogu celinaya ka hor intaan la gaarin xafladda qalinjabinta iskuulkeeda. Inkastoo ay markii hore rabtay inay jaamacadda waalidiinteeda awgeed uga harto, B aabbaheeda ayay mar la sheekaysanaysa. Isagana wuxuu u sheegayaa si la mid ah waalidiinta kale inuu mar walba jecel yahay horumarka gabadhiisa. Ugu dambeynna jaamacaddii ee rabtay ayaa codsi u dirsanaysa. Nasiib wanaagna codsigeeda waa laga soo aqbalaya. Xitaane ayayaasheeda oo markii hore guurka waalidiinteeda kasoo horjeeday, ayaga xitaa way u dabaaldegayaan guulihii ee B gaartay. Maalinta xafladana dhammaan qoyskeeda way kala soo qaybgalayaan. Dhammaadka muuqaalkane waxaan arkaynaa muuqaal qalbiga taabanaya. B isla waalidiinteeda ayaa jaamacadda keenaya. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si uu kusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biir. Sidoo kale agsar muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.